Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka alaab aad uga barateen barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waxaan idin leeyahay goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay Sheekh Shariif Xasan Qoslaaye, Shariif lasoo gabay iyo Xasan Qoslaaye iyo Farmaajo ku kulmay madaxtooyadii Soomaaliya. Nimankii dhammaa ee qaylinayay iyo afhayeenkoodii Fiqi, afhayeenkoodii Fiqi, asallaahi caalamuun iyo cusbana masafarba, afhayeenkoodii Fiqi oo social media kusoo qoraya: "Shan qodob baanu kala hadalnay madaxweynaha, inaan doorashada lagu darsan, inaan musuq maasiqa la bahalkay." In Farmaajo wuxuu yihi: "Wareedhe, nimankii dhammaa ee mucaaradka sheeganayay ee weli adduunka lama arag dal madaxweynihiisii mucaarad intuu noqday haddana doonayo in dalkiisu dumiyo." Waa waddanka ugu horeeya caalamka Soomaaliya ka dhacday. Meel kale oo ay ka dhacday nin dalkiisa madaxweyne ka soo noqday oo dalkii uu madaxweynaha ka noqday mucaarad ku noqday oo duminaya oo leh dalkan madaxweynaha ka ahaa een mar u ahaa, magaranaysaay, astaanta qaranka aan mar u ahaa ayaan gacanteeda ku duminayaa. Waa mucjiso Soomaaliya horta laga helay. Kow, iskoorka horta innagaa haysanaa. Sababtuna waxay ku timi qof waliba shaqadii uu lahaa haddii loo dhiibi lahaa, Soomaaliya sidaa ma noqoteen. Nin aan madaxweyne iyo siyaasad injooysta iyo nin magaranaysaye malcaamad dhigi jiray oo waxa weeye ciyaal shilimaadka day ka qaadan jiray oo Qur-aanka bari jiray ayaa la yidhi madaxweyne ummad Soomaaliyeed baad noqonaysaa. Meeshuu kitaabkii uu sitay soo qaadi lahaa oo ummadda ku xukumi lahaa oo waxa weeye dee uu ka run sheegi lahaa, ma noqone. Waxa weeye reer bawyaa kule hortaa bannaan buu u socday. Dhibaatada marka waxaa weeye qof waliba waxa uu yaqaano haddii loo dayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed horumar bay gaari lahayd. Nijaarna waxaad arkaysaa kule injineer baan ahay, guri baan dhisaya. Nin makaanig ah oo makaanig biraha barta oo geerashle ah ayaa wuxuu soo gelayaa dhakhtar, wuxuu oranayaa waxaan ahay doctor caafimaad. Daas problemka Soomaaliya haysta taasay. Alcumuum, waan kusoo noqdo ujeedkaan usoo galay barnaamijka. Sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Waxaa dhacday nimankii rag ahaa waxay tageen madaxtooyadii. Markii la wada fadhiistay oo madaxdii dalka xukumaysa ee hor tageen, Farmaajo wuxuu weydiiyey: "War maxaa khaldan? Waa maxay goodisku, dagaalka shacabkan aad beenta ugu sheegaysa, dhibaatadan maxaa keenay? Maalintan xaa u aroosiyo, maxaa xisaabtama keenay?" Nimankii dhammaa ee madaxda isku sheegayay ee mar dalka soo hogaamiyey waxay yidhahdeen: "2 sanaad ku darsanaysaa, doorashaanu u baahannahay xalaalo inay dhacdo." Wararta doorashada lagu qarqarayo oo waxa weeye nin kasta oo siyaasi sheegto oo madax ku tiilayahay doorasho, doorashadu waa inay halkeedii noqotaa. Annagu horta ummadda Soomaaliyeed weli dowladda dhexe oo Soomaaliya ama Farmaajo oo le 2 sanaan ku darsanaya miyaad maqasheen? Xasan Cali Khayre oo le xukuumadda 2 sanaa lagu daraya miyaad maqasheen? Baarlamaan le doorasha dhici mayso, 2 sanaa lagu daraya miyaad maqasheen? Nimankan gebigoodba social media ku xidhan yihiin. Wixii aanu sheegno, wixii aanu shacabka u sheegno ayay qaataan oo dowladdii ula tageen. Waxaa cajiiba markii madaxweynuhu yidhi: "War laba doorasho ma dhacayso, yaa idinku yidhi? Xaggeed ka maqasheen? Maanigaad ka maqasheen oo Farmaajo ma Khayraad ka maqasheen? Ma guddoomiyaha baarlamaankaad ka maqasheen? Ma guddoomiyaha golaha sanatarada iyo golaha saraad ka maqasheen? Xaggeed ka keenteen warkan ah 2 sanaa lagu darsanaya ama doorasha dhici mayso 2021? Xaggeed ka maqasheen?" Waxay yidhahdeen: "Social mediaanu ka maqalnay, asxaabtaada iyo ciidanka ku taageero o dhan baa la wareegaya, taageerayaashii xooga wadaniyiinta la wareegaya." Yacni waa laba nin iyo madasha isbahaysiga xisbiyada, waa niman gebigooduba social media madaxa kula jira. Aqoon kale iyo garasho kale iyo caqli kale, maxaan cunaa iyo maxaan maqlaa iyo maxaan dhegaystaa, gebigooduba noloshooduba intaa ku xidhan tahay. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Arrintan aad ka hadlaysaan anu garan maayo. Meel aan anigu ku irina ma jirto. Meel aan kaga hadlay arrintaa on ku doorasha dhacaysaana ma jirto. Fadqalalada iyo dhibaatada iyo problemka iyo marba social istaaga iyo miidiyahan aad ka qaylinaysaan Wax danoo ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaa ma jirto. Haddii aad dalkan wax u qabanaysaan ama doorasha ay macno keenayso, Xasan Shiikho waa lagu soo doortay, Shariif la soo gumo waa lagu soo doortay. Afar sanaa dalka haysateen, cid idinka daba qaylinaysa iyo cid durbaan idinka daba garaacaysa iyo cid idinku qaylinaysa, idinkoo dalka iyo dadkaba, annagaa hadda idin leh, idinkoo dalka iyo dadkaba iibsanaya oo baddii gatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen hore Cabdixaafid baa wareysanayay, khayr allaas iyo wariyaha xalaasha. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi Sheekh Shariif la soo gamay, wuxuu yidhi anigu war kama hayo badda Soomaaliya in la iibsaday, xaaladeedana anigu war kama ogi, war iyo wacaal aan ka hayaana ma jirto, ee bal adigu waxaad noo caddaysaa baa layidhi. Me madaxweynuhu arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma kula ogaa markaad wasiirka qorshaynta ahayd ood arrinta saxeexayso? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka warwaray, maya madaxweyne. Markii dambe wuxuu yidhi madaxweynuhu waa ogaa. Cabdixaafid waa ku celceliyey, waa ogaa, macno badan samayn maysa, arrintan si cad ma ugu sheegteen oo arrintan waxba ka ogaa madaxweynuhu? Ninkii Sheekh Shariif la soo gabay arrinkaa wuu ankiray, wuxuu yidhi arrinkaa way caddahay, wuuna nala ogaa, aniga iyo isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka iyo ra-iisul wasaaru dhammaantay oo isku raacsanay. Okay, marka nin Sheekh Shariif la soo gamay, ninkii shalay lahaa badda Soomaaliya markii la iibsanaya waxba kamaan ogeyn oo wixii la ogaa sameeyey, iyo Xasan Qosla iyo dalkiiyo dadkaba iibsaday, oo maanta haddana inay doorasho doorasho 9 bilood buu ku darsaday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. 9 biloodna waxuu ku darsaday Xasan Qosley, sanad sanad bay ku darsaday. Afartii sane ee la doortay nin waliba sanad buu ku darsaday dhow dhow. Cid ka daba qaylinaysa iyo cid lahayd maxaad ugu darsateen iyo lama ogolo iyo cid shaashadaha u taagnayd oo baacsanaysa o eryanaysa ma jirto, sababtoo ah waxbay boobayeen, qofkii hadlayna waxbay siinayeen. Arrinkii marka madaxweynuhu sheegay ee Nairobi ka sheegay ee ahaa niman bilaa camal ah oo social mediaha taagan oo doonaya in lala hadlo oo i xasuusta i arko i maqloy leh ayaa meelaha ka qaylinaya, ee wax dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed haysataa ma jirto, iyo niman madax kutiyo maamul goboleeda ah oo ummadda Soomaaliyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed soo dhex maro oo wireless ah ayaa meelaha qaylinaya. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimay rabtaa. Hadalkii madaxweynuhu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sax wey. Nimankana in lala hadlay doonayeen, in loo yeedhay doonayeen, inay yidhaahdaan Farmaajaanu kulannay. Waad ogaan doontaa mar dhow war saxaafadeed bay qabanayaan iyagoo sheeganaya madaxweyne baan la kulannay, shan qodob baanu kala shirnay, shantaa qodob wuu saxiixay, shantaa qodob baan ka hadalnay. Berri ka maalinna waxaa la doonayaa in la yidhaahdo shalay buu heshiis nala galay Farmaajo, heshiiskii buu maanta nooga baxay, shalay waa annagii shirnay, heshiiskii aanu la galnay buu ka baxay, waa laba wajiile, ballan male. Waa niman shaxaadoona oo bilaa camal ah oo dal iyo dad Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal Cumar Cabdirashiid tusaale yar baan idin siinaya. Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Qoslay, Cumar Xalweyste iyo Shariif la soo gamay, dal iyo dad maxaa laga weydiin karaa? Waa laba jeer baa Cumar Cabdirashiid la tijaabiyey. Cumar Xalweyste laba jeer buu ra-iisul wasaare noqday, Xasan Qoslay madaxweynu noqday, Shariif la soo gamay madaxweynu noqday. Ina Cabdishakuur bad gatee, dal gatay, dad gatay, dhammaantood waa badgad, dalgad, dadgad, diingad, waa iimaan laawayaal lasoo tijaabiyey oo maanta ku goodinaya wallaahay waxbaan duminaynaa. Madaxweyne ummad soo maray oo dal soo xukumay, meeshii laga rabay inuu waano iyo talo iyo tusaale, xitaa hadduu arkay inaan cidna maqlaynin, inuu yidhaahdo war anigu ummadda Soomaaliyeed ee berri baan ka hay arrintaa, madaxweynahana waa la taliyey, ra-iisul wasaarahana waa la taliyey, dowladdaana waa la taliyey, wax allaaliya waxay iga maqlayna ma jirto, anigu berri baan ka hay wixii halkaa ka dhaca ayay ahayd. Ee madaxweyne, nin madaxweyne soo maray oo dalkii uu xukumayey uu hore u soo burburiyey, wixii uu qasay iyo dhibaatadu shacabka Soomaaliyeed geliyey, baddii uu iibsaday, dhulkii ay gateen, hantidii shacabka ay boobeen, dakhligii iyo dhaqaalihii iyo cashuurta shacabka Soomaaliyeed ku tarkifaleen, Muqdishada caasimadda Soomaaliyeed ay maanta u doodayaan kuwii shalay dumiyey ah oo marna soo gelinaya Itoobiyaanka, oo madaxa Itoobiyaanka muxuu ku yimi? Madaxii maxaa sababta maxaakiimta ku yimi? Yuusuf Indhacad buu ahaa ninkii Muqdisho bartankeeda ka lahaayay Sheekh Shariif. Shariif la soo gabay Etoobiya Addis Ababaan ku tukan doonaa, Baydhabana waan ka saaraynaa Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Iyo Cali Maxamed Geedde waa ka saaraynaa, Baydhabana waa duminaynaa. 5000 ee dhalinyarada raggi laaye wey. Itoobiyaanka iyagaa u yeedhay shacabka Muqdisho soo loogu laayay, iyagaa sabab u ahaa. Al-Shabaabka isagaa dhalay Shariif la soo gamay oo dhalinyarada Soomaaliyeed marna muqaawano ku laayay, marna Al-Shabaab ku laayay, marna dowlad ku laayay, shaar dowladeed ku laayay. Kuwii sidaa ahaa ee ummadda Soomaaliyeed hor iyo dababa u laayay ee mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed wax kale iska daayay, badahayagii, xuduudahayagii, dhulkayagii iibsaday ayaa maanta waxaa la leeyahay aawe dadkii u doodayay, kuwii qabyaaladda ugu doodayay meeye? Maanta may hadlaan inay shaxaadoon yihiin, inay iimaan laawayaal yihiin, inay doonayeen shacabka Soomaaliyeed inay dib u ridaan. War annaga Farmaaja wax naga gelin, Xasan Cali Khayre wax naga gelin, mid kalean annaga wax naga gelin. Dalka iyo dadka qofkii u roon, waxaa la yidhi wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Xasan Cali Khayre iyo mudane Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxa dadka Soomaaliyeed ku jeclaysteen waa waxa idinku kaalintaad idinku buuxin weydeen ayay buuxiyeen nimankan. Nooma kala sokaysaan, nooma kala xigtaan, Soomaali baa tihiin, siyaasiyad baa waa sheeganaysaa. Nin waliba wuxuu geysto ayuu leeyahay. Ninkii tiin abuura eegay tiinkaasuu guranaya, ninkii timir abuurana timirtuu guranaya. Shaxaadoon camal la'aani hayso, ina arkoyna maqloy, baanaanka ha naloo furo, koontooyinkayga aanu qaadanno, waa madaxweynihii hore Soomaaliya hala yidhaahdo, kan ii shaqaalaysii, wasiir hebel anaa keensanaya, agaasimahaasaan iga bedelo, agaasimahan iige. Ujeedkiina dhan oo aad doonayseen adiga iyo Xasan Qoslaayo waxay ahayd in laydin fuliyo waxaad doonaysaan. Maqaamka Muqdisho, ina Cabdishakuur oo baddii Soomaaliyeed ninkii iibiyey ee weli la soo taagan wuxuu leeyahay maqaamka Muqdisho. Horta Muqdisho yaa degan? Muqdisho yaa leh? Muqdisho ma xaafad reeri leeyahay? Matuula? Muqdisho iyo Garowe ma isku mid ba? Muqdisho iyo Burco ma isku mid ba? Muqdisho iyo Hargeysa, xitaa Muqdisho iyo Hargeysaan isku mid ahay. Muqdisho waa caasimada geyiga Soomaaliyeed, min Jigjiga ilaa iyo Gaarisa. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku qoran caasimada ummadda Soomaaliyeed inay Muqdisho tahay. Bal iska daayo dadka Jabuutiyaanka, deegaanka Jabuuti degan, caasimadooda asalka ee rasmiga waa Muqdisho. Iyaguna og yihiin oo ku qanacsan yihiin weliba. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelle og eegi, xataa Ismaaciil Cumar Geelle baa ku qanacsan manku sow dal maaha, sow calan kale male. Haddana shaksiga Jabuuti, deegaanka Jabuuti ka soo jeeda, wuxuu aaminsan yahay inuu caasimadiisu Muqdisho tahay, isagoo Jabuuti leh oo dowlad gaara ah oo calan gaara leh oo deegaan gaara leh ayuu haddana niyadda iyo qalbiga wuxuu ka ogyahay in ay tahay uhdi inay tahay. Tusaale waxaa kugu filan Jabuuti maalintii Eritrea soo weerartay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay u gilgilatay. Meesha gilgilatay ee kacday ee dhaqdhaqaaqday ma aha tuulooyinka, ma aha gobollada, waa caasimadda Soomaaliya wey, waa Muqdishaa gilgilatay. Waxaa lagu dhisay Muqdisho dhiigga iyo dheecaanka shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi beel baan sheegan karin, wallaahi siyaasi baan sheegan karin, wallaahi mid iska hadlaa baan sheegan karin, wallaahi cid gaar u sheegan kartaan jirin. Been iyo khiyaali wey, sababtoo ah Muqdisho waxaa lagu dhisay dhiiggii iyo dheecaankii ummadda Soomaaliyeed. Naf iyo maal baa la geliyey. Si kastoo Muqdisho loo dumiyo, si kastoo laysugu laayo, si kastoo loo doonayo adduunka in Muqdisho laga reebo, haddana Muqdisho is Muqdisho, Xamar waa Xamar, caasimadii Soomaaliyeed wey, weligeedna way ahaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed bayna ka dhaxaysaa. Ragga fashilmay ee gobolladoodii ku fashilmay ee federaalismkii ku qanacsanaa ee haddana waxba ka qaban, waxaan la yaabana ina Cabdishakuur wuxuu yidhaahdaa iyo Xasan Shiikh Xasan Qoslaaye waxay yidhaahdaan federaal weeye dalku, dalku waa federaal. Waayahay, waa federaal, federaal weeye. Hirshabelle maxaad ka qabatay? Galmudug maxaad ka qabatay? Koonfur Galbeed oo la dhisayo oo dadkii gobollada deganaa u tashadeen oo madaxweyne samaysteen oo baarlamaan samaysteen oo shaqaynaya oo maanta Baydhabo hay-adaha jooga iyo waddooyinka la marinayo, laamiyada la marinayo, amniga iyo nabadda ka jira aad yaabaysid. Dhuusamareeb iyo Galmudug ayaad heshiisin kari weydeen. Haddaa ina Cabdishakuur yahay, hadduu Mahad Salaad yahay, hadduu mid kale yahay, hadduu Fiqi yahay, fiqiga la caqliga ah 91-kii baa lagu noqonaya. Saacaddu kaga fadhido koob, bal ninka ku hamiyaya 91-kii baa lagu noqonaya. 91-kii maxaad ahayd? Duufkaad cunaysay. 91-kii yaa qadeeyey?
91-kii iimaanlaawo isbaaray u taallo unbaa noolaanayay. Muqdishaa kala xidhnay. Madiina, degmada Madiina ayaa 91-kii wixii ka dambeeyey kala go'nayd oo laba xaafadood Maka iyo Madiina loo kala bixiyey. Waa jifi hoose hoose hoose, laf hoose baanku ayaa wada deganay oo hoos usii kala baxday oo ay kala go'nay. Xaggee badbaaday? 91-kii Boosaaso ilaa iyo meesha leeda Gaalkacyo waa kala go'nayd oo meel walba waxau reer walba xaafadiisu u xidhay. Hargeysa iyo Burco dhiiggii ugu badnaa baa ku daatay. Habar habar baa laysu leeyahay. Burco baa galbeed iyo waxay noqotay galbeed iyo bari noqotay. Hargeysaha koonfur iyo galbeed iyo waqooyi noqotay. Tuulooyinka la isugu galay. Yaa qadeeyey? Cid qadaysay miyaa jirta? Ma cidna faa'iiday? Marka ninka ku fakeraya 91-kii iyo madaxweyne dalkiisii le wallaahi waa duminaya, suma wallaahi waa duminaya, caqlina male. Waxay maanta ku hadlayaan oo ku shirayaan waxba kama jiraan. Shaxaadoon bay ahaayeen. Annagaa runta idiin sheegayna. Waxay doonayeen in la yidhahdo war maxaa khaldan? Nimankii waaweynaa waxay la tageen social media. Waxaan ka maqlnay 2 sano inaa ku darsanayso. Farmaajo waaba qoslayba. Hor anigu labadan sanaa ka sheekeynaysaan xaggaan ku weli yaad ka maqasheen? Ma baarlamaan baad ka maqasheen? Ma ra-iisul wasaaraad ka maqasheen? Ma wasi agaasime miyaad ka maqasheen? Maya, haddee anagu saasaan maqlay. Waxaa weeye xaaladdu waxa weeye saa. Marka anagu arrinta doorashadaasi, haddiise maanta doorasho 2021 ka dhacda, yaa idinkeedi dooranaya? Cidda idinkeedi dooranaysaa waayo? Doorashada lagu qarqarayo ma ganacsiba? Maxaan cunaa miya? Agaasimahan iige maaliyadda, wasiirkan iige. Waxay doonayeen wixii ay yiqiineen caadada ahayd ay ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii isqabsan jiray. Ra-iisul wasaare hore agaasimaha loo bedeli jiray, madaxweyne hore wasiir meel loo geyn jiray. Filinkaasi wuu dhammaaday. Maanta filinkaasi ma shaqaynayo. Waadna ogaan doontaa, shir jaraa'id bay qaban doonaan, waxay ku hadlayeen taractaracdooda waad ogaan doontaan iyo beenta idiin sheegi doonaan. Shan qodob baan kula soo heshiinay. Durbaba Facebooka saakuu soo dhigay iyadoo shirkiiba laga soo bixinba. Shan qodob baan kula heshiinay: in doorasho dhacdo, in waxa weeye musuq maasuqa sida la yeelo, in wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Kelmadaasi meeshii la tageen, doorashaan u baahna inay dhacdo. War doorashada yaa yidhi doorasho ma dhacayso? Madaxweyne wuxuu ku yidhi doorasho one man one vote dhacaysa, qof iyo cod baa dhacaysa, wax ka sokeeya oo dhacayaan ma jiraan. Warkana idinku meeshaad ka keentay idinkaa garanaya. Doorashada iyo baahida shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankoodana loo daynaya, awooddana shacabka Soomaaliyeed baa lagu celinaya. Waxaanaad ka hadlaysaana meelay ka jirtaa ma jirto. Iyagoo afka biyooga buuxay soo baxeen, mar dhowna shirkoodii bay qabsanayaan. Hadhowna marka shaxaadkii iyo wixii ay doonayeen iyo agaasimayaashii iyo wasiirro laysku shaandhaynaya iyo waxbaa dhici doona ee wax noo raacin, marka albaabada loo laabo sidoodii bay qaylinayaan. Maqaamka Muqdisho ay raadinayaan maantana cid allaale iyo cid warkaa ka dhagaysanaysaa ma jirto. Isagoo Sheekh Shariif baa madaxweynaha, muxuu maqaamka Muqdisho u raadin waayey? Xasan Sheekh Xasan Qoslayaha, muxuu maqaamka Muqdisho u raadin waayey? Maqaamka Muqdisho ma cid gaara baa iskale mise cid gaara loo nisbaynaya? Caasimadii geyga Soomaaliyeed weeye. Naf iyo maal wixii ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo dhacaan baa galay. Noo baadhi gaar u sheegan karaa ma jiro. Ma Xasan Sheekh baa aniga iga sheegan kara Muqdisho mise Shariif la soo gamay? Ma dhici karta dee. Tuulo iyo caasimadda Soomaaliya ayaa laysku soo misbayn. Tuulo hadday naf leedahay, Jawhar baa degan tahay, Beledweyn baa degan tahay oo Hirshabeelle ah, waxa weeye Dhuusamareeb baa degan tahay, Cadaadaa degan tahay. Ma fahmaysaa? Marka Garowe iyo Dhuusamareeb waa isku mid. Eegey, Beledweyne iyo Boosaaso waa isku mid, Burco iyo meesha la yidhahdo Jawhar waa isku mid, laakiin caasimada geyga Soomaaliyeed lama taabtaan wey. Khayr iyo baraka diri jiray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Si sheergaraya barnaamijku gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasina fashil bay kusoo dhamaatay. Nimanku waxay doonayeen shir, nimankii dhammaa ay qaylinayay waxay la tageen 2 sanaa ku darsanaysaa. Waa shaxaad bilowgii, ma fahmaysaa? Shirkiina waa lagu soo kala daray, haddana waa lagu kala yimi. Nimankiina waxay war waxa ka sheekeynaysaa marka social media dad la sheekeysanaysaan, la sheekaysta baa dad Boodhari iyo magaraysaa raggaa dhalinyarada ah ee social media ku jira warkooda. Dee waa niman, waa muwaadiniina, xor bay u yihiin caqligooda. Annaga hadda idinle Farmaajona nama soo dirin, waxna nooma sheegin. Annagaa rabnay Farmaajo 4 sano dambe inuu sii joogo. Haddii mid ka fiican yimaadana weligiinu sii joogo. Annagaa hadda diyaar u ah oo raalli ka ah. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari, channelkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan subscribe saag lana wadaag asxaabtaada. Tan iyo dadbukum doona ka tagay warsan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.